Horeysaba marxabadaanu nidhaaba uu macnaha lacagtu ka go'daa. Waxba yaan hadal idinku daalin, hadal badan hanma buuxsho. Buugan horumarka dadku isku mid maaha, in fayowna way jirtaa, in xanuunsanna way jirtaa, in dhaqaaqdana waa jirtaa, sidii wadaadku inoo sheegay. Maalmahan iyo maanta iyo wax kaloo soo socdana waad arki doontaan, insha Allah, bismillahi kariim. Laba hablood baa nala soo xidhiidhay oo labada hablood ay midi tahay labadan yara hablood ee Soomaalidu ku mashquulaysa, kolba meel soo dhigaysa inanta kale. Dee waad arkaysaa dhunkashada la xadaysa. Macnaha uma garanayaan, ma waalidnimay u dhunkanaysaa, ma waxay u dhunkanaysaa yacnihii kalgacal, ma muxube rabaaniyay u dhunkanaysaa, ma fahmi karaan. Inanta dhunkashada ku xaday anigaygan idinla hadlaya ee suldaankiinaabay la hadashay.
Ana ka makhraati baan ahaa.
Ninkan halkaasuu fadhiyey, way ila soo hadasho. Salaamu calaykum. Calaykum assalaam waraxma, walaal ii warran, Ilaahay maadii khayro. Waxay igu tiri, walaal, inan beerka u jiiftaanahay Kenya. Haye, waxaan rabaabay tiri walaal inaan joogo Australia amase Canada. Waayahay, inantii waxaan ku uri waa sax, waayahe, macni cudurdaarka waad iska ogtihiin, anigu dee baasaboorrama bixiyo, horena waad ii ogeydeene, ila suldaankii weynaabaan anigu lilaahi laba lilaahi isugu wata baan isa siiya. War bal haddaday hadalku yuu idin gees marin.
Aqbalaa.
Ninkana waa aqbalaayo. Buugga horumarkuu ku suntaa oo ku xardhaa oo ku xusaa, kor iyo hoos buu ku qodbaa. Eeg hadda barnaamijka sheergareeya. Waxaan ku idhi walaaloy, laba qodob, laba daran mid doono. Ma inan baad rabtaa calafdoona mise dhoofdoon? Layn baa ii xeeraysnaan jiray kaa kumaan maxay baan ka imiday bay tiri. Macnihii adigu qof hadda dhowaan Kenya soo gashay bay iskaga kay dhigtay. Markaa waxay igu tiri laymamkii wixii noo xidhaa sidii odayga Abutaraam loo doortayba waanu degnay, doontii way degtay. Haye, xaggaana waanu sii socdaa, waa naawilayay. Haye, buufiskaasaa hayo walaalkayow. Haye, dee haddii aad ii heli kartid mid lugta igu sii jeeda, dee welcome, igu soo qabo. Waa sax baan kuuri. Waaye, buugga horumarka wadaadkanaan ku xus ku uri, buugga horumarka, buugga naxariista, halka ugu fiican maadaamay bilis Soomaaliya tahay ku qodob. Haye buu idhi. Waayahay, waa lagu qodbay inantii. Inantii inan kaley soo kaxaysatay oo inantan kale ay macnihii dee walaalnimada ay u dhunkanayso iyo inay dee wax kale u dhunkanaysa ma naqaan. Soomaalidu waa abayuus, waxay balaayadu bay ka shaqeeyaan. Waa hees baana ugu wacanna, heestana in laisku abayuusaa baad moodaysaa ina ay macnihii ay dhegaysanayaan kolkay dhunkashada isla xadayaan. Yacnihii inanta kala dhunkanaysa amase ku xadaysa, kolba saad u taqaanaan dhunkashada, way dhago culus tahay. Anay iigu dhiibto, igu tiri gabadh xaaladeeda iiga warto, igu tiri gabadhan kalena waa inan saaxiibadaya, kollay ilmaadeer baanu nahay, way dhaga culus tahay. Wadaadkaa la hadlay, waxay is yidhahdeenna wadaadkaa idinka warramaya.
Maasha Allah, sidaa uu suldaanku nii sheegay, suldaanku hawshu hayo Ilaahayn baa og, iyo aniga hawsha annaga iyo suldaanku hayno Ilaahayn baa og. Wax walba waanu kala kulannay. Mid dhunkasho lagu xaday, mid dhegala, mid curyaana, Mid soo kufay, mid islisay, mid isqaraacay iyo mid umushay oo haddana nin rabta, iyo mid saddexdii ka dhammaadeen oo haddana iminka mid raba.
lagu xaday, Curyaan.
Marka sidaa suldaanku nii sheegay, waxa weeyaan gabadhan dhagahala iyo gabadhan ukashada ku xadhay saaxiibbay ahaayeen. Suldaankay soo wacday, way isfahmi waayeen, anigu iigu dhiibay, aniga qur-aan waraabaan saaray, waan u dejiyey.
Wuxuu yaqaan buu ku akhriyey, wuxuu yaqaan macnaha dee ilaan waxan waa loo kala dhashay, wuu taxliiliyey baan islo wixiiba isagaa ka soo guray. Waar bal maxay ku tiri?
Waxay igu tidhi inanta iyo inanta kale muddo badan ay meel wada deganaayeen, sukukahan bay deganaayeen, kaa kumo meeshaasay deganaayeen, xaggaasay qudulduruuriga ka cunayeen, xaggaasay ku sugayeen meesha laga qadeeyey, Americay u socdeen. Kabacdi waxaa dhacday hablihii yara filmaanta romantika laydha ee muxubada
Balaayadana loo daaray dee.
Balaayadan bay daawadeen.
Waxaanad u daaraysaan caruurihiina waa kuwa dee nolosha isku shaqeeya. Soomaaliya, anigu horta aan kaa yara dhex galo, absolutely, Sheekh Madaale, iga yara raalli ahow, Soomaalidan la yara hadlaya, barnaamijka sheergareeya. Anigu nin weynoo kamarada igu dhacaysaana waa kow. Anigu waxaan idhi lilaahi baan laba qof isku siinaya, waa saddex. Labada iyadaa ninay waaweyn ee kamaradu hayso ee soo fadhfadhina meesha. Waxaan buugga horumarka ee naxariista amase ducada 10-ka magac ula baxdeen, waxaan halka ugu soo farsanay waxa weeye in lagaga maarmo waxaan dee la idhaahdo abayuuska, noloshoo laysku jaqo, kamaradahoo laysku furto, Hablaho saxare la cunsiiyo. Waxaasi waa waxaanu halkan usoo fadhiisanay. Soomaalidunana ma garanayso. Qudhiin iyo xeradiin laba nin oo joof iyo joorad leh haddii la heli lahaa, labadaa yare hablood ma nolosha isku jaqi lahayn? Sheekh Madaale, adigaan ku dhiibe.
De maxaa waanu la yaabana ilaa hadda imikadaasay naga dhaadhacaynba gabadhii gabadha ku xaday dhunkashada.
Waa war la yaab.
Waa la yaabay. Lesbian, lesbian, lesbian Soomaali maxaa lagu dhahaa?
Ya.
Lesbian Soomaali maxaa lagu dhahaa? Lesbis.
Mooy mo wax mooy.
Adu dhunkashay ku xaday.
Wax dee maba lihinba, maba lihinba.
Sababtay ugu xadaa Gabadhan iyo gabadhan muxuba kalgacal baa ka ayaa ka dhex bilaabmay.
Maba lihin, maynu leenahay. Wow.
Waxaanu la yaabnay weeyaan gabadhii dhagaha le waxay ugu tiri dhagaha culusleed, anigu inantan imika ila hadlaysay ayaan ka helay, ayaan ku haystaa.
Walaa xawla walaa quwata. War yaa ilaaha alcaalam, war yaa ilaaha alcaalam, war buuggan horumarka soo wada gala oo hablihiina u gargaaro oo kaalaya, war kaalaya.
Bal Cali Sakaar baa ku qoran, Xasan Biyo Qoraa ku qoran.
Waa kuwan wada buuxa.
Way wada buuxaan. Maxaa dhunkashada uu geeyey? Maxaa ugu xadasa? Maxay u dhunkanaysaa inanta yaree xuuran caynta ee jannada laga sugayo? Maxay ugu xadasa?
Dee walaal, gabadhu idinku fideoga waad iskala carcararaysaan, bal alaga daba tago, ha la ogaado. Inanta midi, inanta dhunkashada lagu xadaya midi waa dam.
Waxba ma maqasho.
Sam weeyi.
Waa sam.
Waa sam. Mid baaba walaa maxuun bay arkaysaa.
Way qoslaysaa.
Ma garanayaan Soomaaliduna. Eeg, xumaanun bay ka shaqeeyaan. Maaha la eeg, gabadhan bay belada wadda, taweyne afka ku dhufanaysa baa belada wadda. Ta nala soo xidhiidhayna waa taa.
Ta nala soo xidhiidhay waa ta gabadha afka u gelinaysa, jug ka siinaysa.
Haa.
Shushumowga ta siinaysa weeyaan, shushumowga.
Waa shushumowe. Haddaba waa taa. Bal haddaba, bal qof iyo calaa qof, barnaamijku waa gebagaba, waan ka baxaynaa. Faraha soo taagta dadkii mas-uuladaha, dadkii Kenya Nairobi joogay. Waxaan inaynu ka daba tagno oo aynu halku joogo ku baktiina baynu rabnaa. Halkay xabadii saxarada martay malaayiin intayna soo bixin, hanu isku kiin dhisno, hanu isku kiin taqabalsiino. Buuggan horumarku barbaa faaruqa waa kuwaanu sugayno, waa kuwa inay nolosha isku jaqaan keligood raba. Intaynaan haddaba sii faafin waxaan xumaanta aynu ka daba tagno.
Suldaanka hadhaya dhex galo. Suldaan, shalay baanu la yaabaneen nin naag iska dhigay. Shalay baanu la yaabaneen gabadh saxaro la laqsiiyey.
Baleeg.
Shalay baanu la yaabaneen gabadh la kufsaday.
Kufsaday.
Shalay baan la yaabaneen nin la kufsaday.
Kufsaday.
Shalay baan la yaabaneen mid la cunay.
La cunay. Ilaa xawla.
Maantaanu haynaa mid afka u gelinayso ku xaday. Waxaan laisku xadayaa ma xaqba? Kamaradii baanu la yaabanayn.
Cadaalad
War maxaa lagu xaqayaa? Maxaa gabadha ugu xaqasa? Naa walaal, gabadha maxaad ugu xaqaysaa lagugu dhufay?
Cadaalad maaha. Imiga waxayna daawanaysaa inaan waxaan u malaynaya aynay la joogto kolkay nala hadlaysay.
Habaryarteed.
Insha Allah waanu soo sheegnay inaanu leefka soo gelayno, bal iyadana waanu soo qabanaynaa. Haddayna maqlaysa iyada laftigeegu farta soo taago. Waxa weeyaan waxaan wax ka badan intayna inagu iman aynu iska moosno. Daad intuuna kusoo gelin baa la yska moosaa. Subxaan Allah, waxaan maynaan arag, dhaqan umaynaan lahayn, asluub umaynaan lahayn.
Soo qabo.
Asluub umaynaan jiraynaa. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa bal inaanu ka soo hadalsiino oo wixii waxaan ku kalifay. Halo, salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Magacaaga iyo meeshaad joogtay?
Waxaan jooga baraarkayga, magacayga Cabdiraxmaan al ahaa, waana idin salaamaya labadiina, Sheekh Madaale iyo suldaanka tabarucaadka. Aadaan idin salaam, ma garat?
Aad baan kaga qaadnay.
Waxaan joogaa walaalkay Nairobi, Kenya, ma garat?
Okay walaalkay, Nairobi Kenyaad joogtaa. Baladu waa halkay kasoo bilaabmayso. Sideed u aragtaa? Mana maqlaysa waxaanu ka hadlayna iyo waxaad minala aragtay?
Waan arkay walaalow aniga, laakiin haddaan la yaabanahay videogan waa arkay gabdha soo saartay oo xataa statuska Facebook la soo saartaa. Labada gabdhood waan la yaabay arrintaas. Idinka waxba ka ogeedana filaya, soo maa haddaa sheegayseene?
Gabadha jaar baad ahaan jirteen.
War Sheekh Madaalow, taas Ilaahay jaarigagama dhige.
Ma sidaan u aragnay baad u aragtay? Anagu waxaanu ku ogeyn dee lilaahi aanu ku hayn inay nala soo hadashay intayna horta inantu dhunkashada inanta kale intayna inantu ayna macnihii aan ku xadin, ayna ku dhufanin, ayna ka dhaqaaqin bay hortay ila soo xidhiidhay. Waxaan ka ogaase ma ahayn wax iyaga ka dhexeeyey inay inantu calafdoon tahay oo macnihii gabadha dhagahale iyadu ma kala jecla nin meeshay doontay rabtaa gabadha dhunkanaysa, maadaamood nin walaalkayo Soomaalidu Kenya joogta aad tahay. Haddaan kugu soo qabanno ka warran?
Subxaan Allah, war sheekh, war sheekh, war suldaanka iyo sheekhow, iga leexiya kuwaas, kuwaas ma qaadi karee.
U kaadi, ha degdegin, waa gabadh Soomaaliyeed, dhib male.
Maya.
Way dhagax tahay.
Horta hal su'aal.
Waxa looga faa'iidaystay xanuunkii rabbaaniga ahaa bay uga faa'iidaysatay gabadhan kale ku dul niinkiday amase ku xaday. Dhib iyo ceeb kale ma qabto intayna walaashan sii faafin, ayna waxana la sii xumayn. Insha Allah wax ma la wadaagi walaalkay?
Bal wadaagga hanoo dambeeye, adis hal su'aalaan ku weydiin ee suldaanka iyo welibana iyo Sheekh Madaale.
Aad iyo aad.
Gabadha hadday idinla soo xiriirtay oo idin dhehday calafdoon aan ahay, dhibkeeda idin sheegatay, maxaad ugu kaalmayn weyseen ama ugu gargaari weyseen?
Saacadaha ka soo wareegay, macnihii anigu macnihii saacadaha waxaan ka soo wareegay markaanu eeg qofku uu nala soo hadlo, uu nagu xijeeyo Canada iyo America, macnaha waa in loo helaa walaalkayo qof ku qanacsan, qof Kenya joogta, da'deeda iyo la dhiibaa macnihii xaaladeeda nololeed, inay ama soo kuftay ama iskaraacday ama dee macnihii beerkaba u jiifto, yacnihii inay single mother tahay, inuu single father yahay, waa in qofka la gudbiyaa. Waa in kadib qofkii jawaab laga helaa inuu ku qanco, idhaahdo qofkaasi waayahay, anaasaa ku qaadanaya. Annaga jawaabtii nagamay wada sugin, waananu ugu maqnayn. Kabacdi annagoo ugu maqan bay nala soo xidhiidhay. Markaanu la hadal isnidheen waxaan aragnay macnihii inay iyadii tahayna aynu nidhi maxaa kugu kalifayna, macnihii inay nala sii hadasho ama ay wax nooga sheegto way weyday. Laakiin insha Allah waxaan rajaynayaa bal in gabadhan dee dhagaha culus lay dhunkashada ku xaday wixii ku kalifay iyo waxaan halkii ay laga daawadsiiyey amase ay ka maqashay. Waayo waa filimada niinkiskan aad u furaysaan, waa waxa weeye jaaska foosha xunle iyo niikadan aad webiyada ku niikinaysaan. Waxa weeye waxyaabo foolfool xun bay hablaha yar arkeen, da'dooduna ma waaweyne, waa liiqeen, ma garat?
Horta Suldaanka, horta gabdhaha hadda kuwan joogo sabankan, gabadha markay gaarto 10 sano, mobile iPhone iyo mobile Samsung nooca ugu dambeeya wadataa, ma garata? Kulligood internetka free, ayagaba macallimiin ah, ayagaa wax kasta yaqaano oo kaa garanaya, ma garata?
Waayahe, haddaba aad baad u mahadsan tahay, laakiinse ha la isdaba gaadho walaalaheen. Macnihii buugga horumarka reer Kenya aad bay ugu soo badanayaan. Waxa weeye intaan xumaantu halkan gaadhin ha laga daba qabto hablaheenna kaalay oo beerka u jiifa, isku tuntay, qaarkood isku gacan qaaday. Macnihii haynu daba qabatayn oo aynu kasoo qayb galno buugga horumarka si aynu uga badbaadno wax kasta sinadu ku jirto, muuqitaanku, romantika foosha xun leh, iyo inaan si xun u ilbixin. Aad baad u mahadsan tahay.
Maya, si fiican.
Weliba Ma ogtahay habeenka Soomaaliyeed hablo ka sharaf badan ma jiro, waa hablo qaaliya.
Sheekh Madaale, hal mar.
Mid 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 unbaa dee isyar dhaafasoo dee isdaba markaa ku badan.
Waa
Wiswiskaa ku badan, way yar wiswisaysaa.
way waalayaan, way waalayaan. Lix kamaradood kolkaad usoo gashaan bay habluhu khalkhalayaan, lix kamaradood oon islahayn.
Si fiican, taas waa khaladka ragga, dumarkana way leeyihiin ayagana, waa la isla ogyahay waxaas dhibkaas. Hal mar aniga xalay barnaamijkaagan daawan.
Ka daaya, ka daaya.
Suldaanka.
Raggina waaweyn usoo diraya filimaanta, ka daaya hablaha yaryar.
Haye.
Waswaas baad ku dhigteen, sas baad ku rideen.
Diyaar. Suldaanka.
Aad baad u mahadsan tahay kasoo qaybgalkaad nagala qayb qaadatay adoo Kenya jooga. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad nagu soo biirtid. Aad baad ugu mahadsan tahay.
Waan kugu soo biiray xale arrinteed, macnaha full details aan kuu soo diray, waxbana kaama haya ilaa hadda, ma garad?
Insha Allah waan isku dayayaa. Ha ku degdegin inaad meelaha isku abayuustaan ama aad meelaha dhunkasho foolxuna soo gashid. Aad baan kaaga digayaa. Anaa idiin maqan, rabbi iyo rag baa maqan, annaga iyo madaalaa maqan. Annagana aamina, nagu kalsoonaada, ha degdegin imigaba. Hadduu Allaha alla leeyahay imigaba berri yaa kaa keenin adiguna adiga oo intaad buugga horumarka soo gashay ha weliba tan hadhow toolaad meelaha wax kala samaynaysid. Intaasaan kaaga digaya.
Subxaan Allah, subxaan Allah. War Sheekh Madala ha noo duceey, waxa naga duceey waxa ku jiraan.
Suldaanka waxa uu sheegaya waa runtii. Ilaahay qacmaha bari, qacmaha kor u taag.
Kor u taag.
Ilaahay bari.
Bari.
Kabacdi markaa wixii aad doonaysay waad helaysaa markaad Quluubtaad ka ducaysatid.
Waad helaysaa.
Laakiin markaad suumba suumba u socoto, xageed u socotaa?
Wallahi, taasaa waaliya.
Waxaa suumba suumba loo wada soconaya, waa xagee loo socdaa? Subxaan Allah.
Maya, maya, way tageen, way tagtay, ma garad?
Adduunka waa laga tegayaa.
Sax.
Wixii khayr lehna la shaqaysta weeyaan.
Sax.
Hablaha ragoo suumba suumbada ka daaya.
Ka daaya.
Ka daaya saxarada liqsiinaysa. Ka daaya.
Ka daaya. Ka daaya.
Kamarada ka daaya.
Ka daaya.
War suldaanku suu duray buu qaaday.
Waan ku xiiqay.
Harkabkii shimbiruhu qaaday suu kamarada ka daayahay.
Aad baan idinku digay muddo fara badan.
Ilbax, ilbax, waan salaam labadiinba in badan.
Dadka kalena waan soo qabanaya.
YouTube Kana waa Ma garad?
Sidaan kuu sheegay samee. Aniga iga wadi.
Aad baad u mahadsantay, aad baan kuu salaamayna.
Aad baad u mahadsan tahay. Insha Allah buugga naxariista
Aarkay waa wanaagsan marka meesha.
Insha Allah ciddaan gaari karno wax yaran ku gaadhna baan rajaynaynaa insha Allah. In inantanna annaga iyo ninkana war saxa ka keenaynaa.
Insha Allah hadduu Ilaahay
Waanu la xidhiidhaynaa, waanu ka soo hadalsiinaynaa, macnihii waxaan ogaan doonaa bal wixii waxaan ku kalifay.
Sax. Waxaanu qaadi kari weynay sheekha weyne, sheekhirada un baanu qaadi kari weynay ee masaajidkeena weyne ee magaalada Jijiga.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxma. Ku soo dhowow barnaamijka caawa iyo cibaarada joogta. Een magacaagii waddankaad joogta?
Faadimo Jaamac Rable.
Yaa walaal, ma inan baa tahay? Halow.
War naagma maxay isku sameeyeen?
Ma adigu ma inan baa tahay? Ma gentleman joof iyo jumlad laa tahay? Macnihi ma nin baa tahay?
May, waan isku jiraa, waa nin iyo naag isku jiraan haye.
Looma haddaba u kaadi, deg deg, looma baahna, u kaadi. Miyaad isku jirtaa? Halow. Halow. U kaadi. Walaal, miyaad ku jirtaa?
Maxay?
Kala bax haddaba, Ilaahay ku xilsaaray, qof islaamaa tahay, ma qof dumaraa tahay walaal, ma lebraa tahay mise dhidig?
May, nin iyo naag isku jira walaalo.
Sideed iskugu jirtaa? Yacnihii muxuu yahay macnahaagu?
Maad arag
Sideed iskugu jirtaa walaalo?
Weli maad arag nin iyo naag isku jira?
Ilaahay muxuu kugu dhaliyay kolkaagii hore?
Isku jirku ma codkaanina mise dushaanina mise gabadha?
Maxaa isku jira?
Maxaa isku jira? Seed isku gashay?
Iska bax.
Ma lagugu jira? Miyaa lagugu jira?
Astaqfirullah alcadiim. Waree Sheekh Madaale, jacaylkaygii.
Iska Haddaba yaa.
Iska saar walaal, iska saar walaal, ducaheeda iska saar, iska bax walaal.
Maxaa kugu jira walaalo? Caadi noola hadal, ma nin baa tahay mise qof dumar ah?
Waree dhima dhagaha laadahay, nin iyo naag isku jira.
War de waxaan idiin sheegaya de Soomaaliya waa kuwa idinka arkaya de, waa idinka arkaya.
Afuufuufkii, dadkii afuufuufka la sheegayay.
Wakaa 10 jeer bay halkaan gabadh nagaga soo tiri oo fufuuf baan ahay.
Afuufuuf baan ahay.
Bal ka tab de adigu kaas ciladaa bixi.
Magacaana isku jirko magacaa, subxaan Allah, bal naga daad waxaasayna. Bismillaahi raxiim.
Waa idinkaa de waxaasaan arag Habeen walba telefoonadii ay fuufuuga ka dhex ooyaya.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Wakaa dee Soomaaliya de waan isku jiraa iyo
Lagu jaq isku kala dhufo.
Lagugu dhufay.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Hadaa dad soo qabtay silaadna waa idinkaa de ummadda fayow ee qalbiga saliima leh ee daahirka ah ee macnihii waxgaradka ah way ku yar yihiin baan siri meesha.
Subxaan Subxaan Allah.
Bal qofkaa weyn ee ruuxaa dumar iyo horta dumar buu mise nin? Mise
Kafuufuu buu ahaa, wax isku jiro maadan arkayn waanu
Maxaa isku jira dee? Si iskugu jiraa?
Dee waxaa jira dadku way isku jirku wuu fara badan yahay. Qaar waxaa jira la yidhaahdo maari maari la yidhahdo jiro, waa jiro dee, yacni Ilaahay jirka uu ka dhigay dumar, codkiina nin raga.
Oo maari maaridu markaa dee Ilaahay qafuura raxiimkii abuuray muxuu sameeyey? Ma qof ma lab ma dhidig baa mise waa lab?
Dee tusaale dadku Ilaahay ku siinaya, laakiin wax kale iyadu ka wadaa ma aha. Isku jirka waxa laga wadaa yacni waa joogaan kuusoo xasuustay, haa, waxa weeyaan waa caaniyo biyo.
War anu war sheekadan way iga weyn tahay.
War sheekadan sheeka la sheegi karaya.
Adigu isku jira garan maaye, af islaamigula hadla, af la garanaya kaalaya ku hadla.
Isku jira, subxaan
Imigan inan dhunka war Sheekh Madaale.
Imikana isku
Imigaan lahaa, imigana isku jir baa soo galay. Habeen dhaweydna sideed baa soo wacay, meelay kala joogan ma aqaana. Kafuufow baanu nahay, dadka laga tirada badan yahay baanu nahay kulaha. Kafuufow maxaa tahay? Waa kaas.
Kaga darankana waxay odhanayaan naf bay haysa, naf baanahay, laabtaanahay, daacad baanahay, kafuufooba baanahay. Subxaan Allah, war walaal waa sideesay waxu jiraan?
Laa xawla walaa
Weliba hadalkana kaayma diinayaan, tash ibriisay soo liqeen baad is odhanaysaayo.
Dadka muquruumaa ku jira.
Dadku
Waar ummad baynu u baahnay qalbi saliima leh. Barnaamij waanu ka baxaynaa. Gabadha aanu idiin sheegnayna annagaa ka daba tegaynaa insha Allah. Anaa war saxa idinka keenaya. Gabadha dhegaha culuslana anaa qof u raadinaya. Ma fahanteen? Gabadhaa gabadhu inanta macnihii xaqdarrada ay ku samaysay ay social media ku abayuustay, sheerta yar siiya. Ummad bay faraha soo taagtay qalbi saliima leh. Isku jir baanahay anigu, idinka qori maaye. Macnaha walaalayaal, ummadda qalbi saliima leh faraha soo taagta.
Tani tu soconaysa ma aha. Kafuufow aragnay, shumshumow aragnay, gabadh dhunkasho lagu xaray aragnay. Gabadhan xaalkeygii ayaa laga rabaa. Gabadhan gabadha ku xadday dhunkashada kontonkeygii ayaa laga rabaa, waayo way mustaqbalkeedii bay kaga ciyaaray. Waa suldaan.
De inantan mayna inantan De maad waalan tahay.
Miyna ku ciyaaray?
Inantan waxaa looga baahan yahay in xaalmarin ay ka bixiso, waayo qof dhan oo gurigii ay qaraaba yihiin oo gurigii kula noolayd ehelkeyga amase familigeyga ama durriyadeeda bay macnii intay kamarad qaadatay ay macnihii ay de dhunkasho ku xaday.
Dhibaatadaba waxaa ugu wacan Sultan.
Way kaga dhacdayna waa lays odhan karaa. Xumaanna way u jeedeen, lama odhan karo 100%.
Aan kaa dhex galo, sultan. Dhibaatada waxaa ugu wacanba waa heestan intay kamarada saa iskugu soo Heestan aan kuu sheego.
Heestan maxay ahayd?
Dhunka anaa i dhunka weeya, aniga i dhunko. Tan yarna miskiin yaroo daacad ahayd, waxa may fahno malaha walaalti. Anu eg sidaan u qiimeeyey, maadaama aan ahay dee burhaan lasoo diro, aynu nahay dad lasoo diro, yacni xerta calibeelaan nahay, ishaasaynu wax ka fahman. Gabadha intay saa usoo heestay, saa usoo heestay, sidii sheerigeedii ay la baxaso ay da kaga siisay bahal weynba wa wuxuunba wa ku yidhi.
Heesaha hala kantaroolo, fanaaniinteyda qiimaha iyo qadarinta mudan.
Heestana waa heestii maalintii dhaweyd gabadhii Xalima Gowaad inanka la yidhaahdo Khadri Khadra Khadar ha Khadar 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 ee qaawineed weyn, subxaan Waxaasay arkayaan.
Waxaasay haddaba arkayaan. Waxaasay arkayaanoo inay nolosha isku jaqaan dee carruurtiinu idinkaa ugu horseedaya. Xaliimoy, fariin baan kuu.